Ma rumaysanaysid sheekada lamaanahan. Waa indhoolayaal aan is arki karin, balse ah lamaanayaal isku jeclaaday is aragga labadooda qalbi. Been ma ahan, jacaylku indho ma lahan. Marba haddii labadan mucaashaq ay awoodeen inay abuuraan jacayl aan ku bilaaban aragti, balse ka beermay gunta laabaha, farxaddaa u sahay ah, way wada socdaan iyaga oo qoslaya. Kuma lumiyaan daqiiqadaha ay wada joogaan ka fikirka nimcada ka maqan. Taas beddelkeeda waxay amintooda ku wada qaataan niyad sami iyo kalgacal. Jantaal iyo Jaaduu waa laba lamaane oo aan helin nimcada aragga. Dhowaan unbay isguursadeen. Jacaylka iyo noloshuna ma ahan labada qura oo ay qaybsadeen. Waxay sidoo kale ka siman yihiin wax arag la'aanta, laakiin taasi lur iyo laxaw kuma hayso. Way iscaawiyaan inta karaankooda ah. Isaga ayaa guriga tirtira, iyaduna waxay diyaarisaa dhuuniga. Sheekada noloshoodu waxay kasoo bilaabanaysaa sanadkii 2018-ka, markii Jaaduu halhaleel loola cararay isbitaal kadib markii laga calaamadeeyey xanuunka qalalka oo uu ka qaaday soo jeedkiisa badan oo uu ku dhafro wax sawiridda iyo farshaxanka. Markii in badan lala tacaalay, Jaaduu wuxuu ka bogsaday xanuunkii, laakiin wuxuu soo kacay isagoo aan waxba arki karin. Tan iyo markaasna wuxuu usoo dhammaaday dugsi wax lagu baro dadka araggoodu liito ama aanba wax wada arki karin. Goortaas iyo goobtaas ayuu ka bilowday kulankii koowaad ee dhex mara isaga iyo Jantaal, oo iyadna aragga beeshay sanadkii 2020-ka, kadib markii ay xanuun ka qaaday gudaha xarun warshad oo ay ka xoojin jirtay, taas oo samaysa walxaha qarxisada leh. Labaduba waxay horumariyeen isku soo dhowaanshiyo iyo wada sheekaysi, waxayna iskaga soo dhowaadeen inta kale. Mar walba oo Jaaduu uu bannaanka aado, wuxuu aalaaba kula soo laaban jiray hadiyado ay ku faraxdo. Si kastaba, sheekadooda ayaa ku biyo shubatay xiriir jacayl oo qoto dheer inuu dhex maro, kaas oo aan marnaba soo dhoweyn ka helin dadkii ay la joogeen. Mar walba oo ay damcaan inay soo bandhigaan galgacalka ay isku qabaan, waxaa aalaaba lagu tilmaami jiray kuwo shil ku dhici doona haddii ay midoobaan, waayo laba qaawan isma qaado ayaa loogu quusdhabi jiray. Ha yeeshee, waxaa ugu dambayntii guulaystay rabitaankii weynaa iyo doonistii adkayd oo ay lamaanahani isku qabeen. Waxay go'aan cad ku gaareen inay nolosha ku qaybsadaan sida ay yihiin. Tan iyo markaasna Jaaduu ayaa ah xoogga qura oo reerku ku tiirsan yahay. Wuxuu awoodaa inuu sawiro ama uu farshaxameeyo sawirada dadka caanka ah iyo kuwa loola yimaado. Maadaama daawooyin kaalmaati ah oo la siiyey ay soo muujiyeen waxtar muuqda, Jaaduu hadda wuxuu wax arki karaa 5%. Jantaalna ma ahan mid ka wada quusatay fursadda ah inay dib wax u aragto. Waxay quudaraynaysaa inay mar un arki lahayd saygeedii ku jeclaaday sida ay tahay haddii loo helo daaweyn caafimaad oo dibadda ah. Qof kasta kuma dhaco inuu go'aankan oo kale oo noloshiisa si weyn u saameynaya uu sahal ku qaato, laakiin mararka qaar waa qasab inaad raacdo tilmaamaha uu qalbigaadu ku siinayo si aad ugu faraxdo.